Marka sheekada mucjisada ah ee yaabka leh aan rabo inaan barnaamijka idinkugu soo gudbiyo waxay tahay, khubaro Yurubiyan iyo kuwo Maraykan ah ayaa waxay u tageen Sacuudiga iyo Imaaraadka. Dee waa niman lacag iska haysto, taajiriina Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxay ku yidhaahdeen, nimanyow, dhibaatada aa qabtaan biyo la-aanta ah, marka biyaha la cabo ayaa aada ugu yar wadamadaas oo mushkilad badan ka haysataa, maadaama dhulku saxaro uu yahay, kulul yahay, haddana shidaal badan laga helo. Marka biyaha way ku yar yihiin. Marka mar walba iyagu waxay diiradda saaraan say biyo ku heli lahaayeen, nidaamkay doonaan ha u maraan. Nimankii khubarada ahbaa waxay ka dhaadhiciyeen in loo sameynayo roob la farsamaynayo oo bini aadanku farsamaynayo, roobkaas biyo uu keenayo, biyahaas ay ku biirayaan biyaha kaydka u ah waddanka ee dadku ay cabbayaan. Marka qoladan waxay leeyihiin diyaaradaha lagu qaadayaa xaddi badan oo cusba iyo waxyaabahaas iyo aariya iyo waxaasaa la qaadayaa, daruuraha ayaa dhinaca laga marayaa, waa lagu buufinayaa, waa la bacriminayaa. Marka waxay ku yidhaahdeen, maadaama biyo la-aan ay idin hayso, dhibaatadaas ay jirto, fadlan waxaan rabnaa inaan idiin samayno marka roobkaas macmalka ah. Waa kaas. Marka roobkan macmalka annaga Yurub soomaynaa arkin. Yurub roob kama dhammaado, waa mar walba waa iska barwaaqo. Haddee waa kaas, annaga waa farsamaysan. Nimankii marka lacago badan baa laga qaatay Carabtii. Roob baa laidiin sameynayaa layiri, waxbaa la isku jacburiyey wixii. Marka nimankii way ku wareereen. Qorshe kale ayaa niman Faransiisa iyo niman kale oo Yurubiyana ay u geeyeen Imaaraadka oo lacagta iska haysta. Markaase waxay ku yidhaahdeen, war biyo la-aantan, roobkani waxaan la sameynayay waaba dhibaate, meeluu ka dhow yahay idiin hayaa. Qaaradda badda ah oo barafku iska fadhiyo oo la yidhaahdo Alqutb Aljanuubiy, barafkaas buur dhan oo barafa la idiin soo qaadaa, baddaa lasoo marsiinaa, badweynta Hindiya dhag Imaaraadkaa la keenaa. Barafkaasaa marka la dhalaalinaa, waxaa laga helaa 20 bilyan oo metric ton oo biyo ah. 5 sano waa idinku filan yahay. Haddana buur kaloo barafaa soo jiidanaysiin. Waayahay, buurta barafkaa sidee marka u soo jiidmaysaa? Hal sanay soo soconaysaa buurta barafka ah, kadib waxaa la keenayaa Fujayra. Marka waa kaas. Sidee loo soo jiidayaa? Ugu yaraan saddex markab camal ayaa soo jiidaysa, maadaama bad dhan oo barafa ay tahay oo adduunka Ilaahay ugu talagalay, oo Qutbul Januubi iyo Qutba Shimaaliya la yihahdaa. Marka Qutbul Januubiga marka waa meel aanu dad ku noolayn oo bada oo iska barafa oo buuro barafya ay ku yaalaan, sida hadda arkaysaan, oo buurahaas barafyada ah iyo waxaasaa meesha iskaga yaala. Marka meeshaasaa la tagaa, hal buuro barafaa lasoo qaadaa, waa la idiin keenaa. Nimankii markii mashruucaas lacag waalan intaasoo bilyan oo dollara ayaa loogu sameynaa. Masaafada marka u dhaxaysa magaalada la yidhaahdo Fujayra ee la rabo in la keeno buurta barafka ah iyo meesha badda barafka ah ee Qutbul Januubiga la yidhaahdo, oo barafka uu iska degan yahay oo bini aadan aan ku noolayn, buurtaas barafka lasoo jiidayo 9000 oo kilomitira u dhaxaysa. Hal sanana waa lasoo wadaa. Inta uu soo soconayo dhowr wadana lasoo marsiinaa. Barafka marka inta uu soo socdo qeybaa dhalaali doonto, waa lagu sii xisaabtamaa, intaasaa dhalaalaysa. Marka nimankii qorshihii loo dejiyey, maanta dadkii Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo way kacsan yihiin. War waxay leeyihin, war nimankii annaga lacagta waalan rabay inay naga qaataan oo na yiri muxuu ahaa, biyo annagaa idiin keenaynaa, roob annagaa idiin keenaynaa, oo waa kan ayagii nafta haysee, hadday run sheegayaan ee waxaan wax runa yihiin, may ayaga keensadaan? May ayaga biyaha ee cirka roobkan ay leeyihiin waa samaysanaynaa may samaystaan? Waa kuwan biyihii webiyada ka qallaleen, gaaja hayso, muxuu ahaa, kaymihii ka gubteen, kuleel u dhimanayo, roob ayagaaba naga jecele, mee keenaan?
Shacabkii marka baraha bulshada isla dhex marayaan sheekadaas. Dowladdii marka weli way yaaban tahay, waa la yaaban yahay. Marka waa arkaysaan adduunku marka halkaasuu marayaa, qolo kasta fakara geenaysaa. Ninka lacagta haysta nin walba waxbuu u geynaa fakar, war waxaanaan kuu sameynaa kana. Hadda marka maanta Ilaahay ceybtii wuu soo saaray. Ilaahay muxuu keenay? Imaaraadkii ay lahaayeen biyaha idinku yar, roobaa idiin samaynaynaa, barafaa idiin soo jiidaynaa, annagaa waxaan naqaanaa, annaga dhulkeena abaari kama dhacdo, roobka annagaa samaysana, see u lahaayeen. Imaaraadkii hadda daadadaa qaaday, daadad, Ilaahay awooddiisa, daadaa qaaday Imaaraadka dhowaan. Waa ogtihiin, magaalooyin dhan baa la socon waayo, waa meel walbaa buuxsanta. Roob Ilaahay keenay, wax la farsameeye maa. Ilaahay wuu tusinayaa awooddiisu inuu asagu roob ka haysto, uu keeni karo. Nimankii waxa u booteynayay oo lahaa war annaga waxaan annagaa meesheena ku hagaajisanay, aan idiin hagaajino roobka, annagaa samaysano, qoladii ku haysayna maanta waa arkaysaan gubashada, kulaylka, dhibaatada. Marka Ilaahay awoodihiisa gaarkaa lama faragashado. Culimmadana in badan bay ka hadleen arrintan. Waxay yidhaahdeen waxyaabaha laysku dadayay mararka qaar bini aadamka uu ku tarax tago waxaa ka dhasha ciqaab Ilaahayaa ka dhalata. Marka daawadayaal, barnaamijkeeni waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, anigoo Nadaaraha waxaan idin leeyahay sidaa ay nabadgelyo. Fadlan barnaamijka share gareey, like-na noo saar. Waa mahadsantihiin. Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaalada cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr wadan oo caalamka ahna ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Macaamiisha waxaa ku wargelinaynaa in bisha Sebtembar 5-teeda ay ku eg tahay lacagaha khidmo la-aanta ama komishin la-aanta ee loogu talagalay summerka ama xagaaga. Isticmaalka aad ayuu u sahlan yahay run ahaantii. Marka aad doonayso inaad isticmaasho oo reerkaaga lacag u dirto, waxa aad tegaysaa oo aad booqanaysaa boggooda website-kooda www.safariremit.com, adigoo ka geli kara laptopkaaga, iPadkaaga iyo telefoonkaaga gacanta ama mobilka. Safari Remit hadda adeegeedu waxa uu ka bilowday UK. Mar dhow waxa ay howlaheeda ku ballaarin doontaa dhammaan wadamada Yurub iyo Waqooyiga America. Haddaba ha moogaanin oo xawaalada ku dirso Safari Remit adigoo gurigaaga jooga, dukaankaaga jooga ama gaarigaaga wata. Ha moogaanin Safari Remit.